Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya oo gantaallo ku garaacay suuq ku yaala gobolka Tigree. Waan idiin soo gudbin doonaa khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Itoobiya waxa ay si ulakac ah u duqeynaysaa islamarkaana ay u dilaysaa dadka rayidka ah. Jabhadda TPLF oo eedeyn kulul u jeedisay dowladda Itoobiya waan idinla wadaagi doonaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Warar iskhilaafsan ayaa la isla dhex marayaa kadib markii gantaal ay rideen ciidamada Itoobiyaanka uu ku dhacay suuqa magaalo ku taala gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsanaysay maleeshiyaadka, hase yeeshee ilawareedyo badan ayaa waxa ay tilmaameen in waxyeelo weyn ay soo gaadhay dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruura. Waxaanu isticmaalnay sheekooyinka markaasi dad goobjoogayaal ah, sawiro meel sare laga qaaday iyo sidoo kale bayaanada saraakiisha si aanu faahfaahin dheeraada uga bixinno wixii ka dhacay halkaasi oo daawadayaasheena markaasi aan si weyn ula socodsiino suuqaasi iyo dhibaatada uu geystay gantaalkii ay dowladda Itoobiya ciidamadeedu ku rideen. "Waan orday oo markiiba waxaan arkay dad dhaawac ah oo dhulka daadsan," ayuu u sheegay BBC da nin markaasi ka mid ah dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. "Lugtan ka dhaawacmay xilli aan isku dayay in aan meesha isaga baxsado." Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay suuqa magaalada la yidhaahdo Togoga oo ku dhowaad 25 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta caasimada gobolka ee Makalla. Iyaga oo la hadlayay laanta afka Tigreega ee BBC da ayaa dadkii goobjoogayaasha ahaa waxa ay markaasi dhibanayaashuba ay u sheegeen waqtigii ay wax u dhaceen, iyaga oo tilmaamay in weerarada ka hor ay goobtu aada u mashquul badnayd. Waxaanu dabagalnay fariin markaasi uu baraha bulshada ku wada xiriiraan soo dhigay sargaal ka tirsan mucaaradka Tigree oo lagu magacaabo Haylo Kebidi, oo uu ku tilmaamayo in dhacdadu ay tahay waqti markaasi maxalli ah oo suuqa ay aad dadku u buuxeen. Suuqa ayaa ah meel furan oo ganacsatadu ay alaabadooda ku iibiyaan, waxaanu ku wareegsan bakhaaro, dukaano, dawaaro iyo goobo kafeega laga cabo. Haweeney da'yar ayaa waxa ay ka dukaameysanaysay suuqa markii weerarka gantaalku uu ku dhacayay. Waa ay miyir daboolantay, waxa ayna xasuusataa in dadka kale ay isla barxadda soo dhuldhaceen. Dadkaasi ka badbaaday weerarka ayaa waxa ay markaasi u suura gashay in la geeyo isbitaalka weyn ee magaalada Makalla, halkaas oo ay kaga sheekeeyeen waxa ku dhacay. "Goobtu waxay ahayd mid argagax leh," nin halkaasi bas ku wada ayaa BBC da u sheegay. "Guryaa burburay, dad ayaa burburka ku hoos aasmay. Aad ayay u adkeed in dadka qaar ay meydadkooda markaasi lasoo saaro." Waxa uu markaasi baskiisa ku soo qaaday 15 qof oo dhaawaca, waxa uuna markaasi ka weecday dhabaha gala magaalada Makalla, hase yeeshee dib ayaa waxa u soo celiyey ciidamada militariga. Markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Togoga oo ah goobta suuqeeda gantaalada lagu garaacay, waxa uu sheegay in shan qof oo ka mid ah dhibanayaashu ay geeriyoodeen. Sarkaal caafimaad oo Tigrey ah ayaa BBC da u sheegay inuu isku dayay in uu gaari nuuca gurmadka degdega ah diro, balse waxaa dib u soo celiyey dad xidhan dareyska militariga Itoobiya. Waxaa lagu amray in ay warqad safarka loogu ogolaanayo ay kala yimaadaan maamulka kumeel gaarka ah. Markii ay warqadii la yimaadeenna, waxaa haddana lagu amray in ay warqad kale kala yimaadaan madaxweynaha gobolka, hase yeeshee arrintaasi waa ay adkaatay. Kooxaha kale ee ka shaqeeya gurmadka degdega ah ayaa waxa ay ku soo warameen dhacdooyin nuucaas oo kale ah oo markaasi lagu xadidayo dhaqdhaqaaqooda. Master Kibede ayaa waxa uu baraha bulshada ah ay ku wada xidhiidho soo dhigay sawir lagu qaaday dayax gacmeedka oo la qariyey oo muujinaya in uu markaasi waxyeelada suuqa ka soo gaadhay weerarkaasi ay aada u daran tahay. Waxa uu BBC da u sheegay in dadka deegaanka ay marka hore maqleen codka diyaarad dagaal, ilbiriqsiyo kadibna waxaa xigay qarax weyn.
Dhulkii wuu burburay, qaraxuna waxuu ahaa mid markaasi halaag badan, ayuu yidhi Master Kibede. Qaybta waqooyi ee suuqa ayay waxyeello xun soo gaadhay, walow qaybta markaasi koonfureedna ay jiingadihii wax soo gaareen. Laba canug oo saaxiibkay dhalay ayay halkaasi waxyeello ka soo gaadhay, midkood waa uu dhintay, tan kalena lugihii ayaa laga jaray, ayuu yidhi. Togoga ayaa sidoo kale waxaa loogu yeeraa Idagazule, taas oo markaasi ka dhigan suuqa Talaadada, waa maalinta markaasi uu weerarku dhacayay. Master Kibede ayaa waxa uu sheegay in suuqa ay dad badan joogeen maalintaasi, sababtoo ah hal toddobaad unbaa ka dhinaa xilliga gobolka markaasi dhulka laga beerto. Waxaa joogay beeraley halkaasi u tagay in ay abuur ka soo iibsadaan iyo kuwo kale oo badeecadahooda gadayay misena markaasi iibsanayay qalabka beeraha. Waa mid ka mid ah suuqyada ugu firfircoon ee ka agdhow magaalada Makala. BBC du waxay fiidkii Talaadada oo ah maalinta uu weerarku dhacay ee la hadashay Cornel Gedner Aden oo ka tirsan militariga Etoobiya. Wakhtigaasi waxa uu gaashaanka u daruuray in suuqa uu gantaal ku dhacay. Weligeen gantaal lama aynaan dhicin suuqa, sida ay markaasi arrintaasi suuragal ku noqonaysaa? Militarigu si hufan ayuu u garaaci karaa bartilmaameedyadiisa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa si kulul u cambaariyey duqeymaha la sheegay in ciidamada Etoobiya ay ka geysteen gobolkaasi Tigrey, taas oo sababtay in daraasiin dad ah ay ku waxyeeloobaan. Midowga Yurub ayaa dhacdadaani ku tilmaamay mid welwelkeeda leh, iyaga oo sheegay in si culakaca rayidka loo bartilmaameedsanayo. Militariga Etoobiya ayaa beeniyey in rayid la bartilmaameedsaday, balse xaqiijiyey in ay jiraan duqeymo. Maraykanka ayaa ku baaqay baaritaan deg deg ah oo madax bannaan in arrintaani lagu sameeyo. Tobannaan qof ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen amaba dhaawacmeen kadib markii ciidamada cirka ee Etoobiya ay duqeeyeen suuq ku yaala gobolka waqooyiga ee Tigrey. Goobjoogayaal ayaa u sheegay BBC da in ciidamada cirka ee Etoobiya ay Talaadadii duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Togaga oo 25 kilomitir u jirta magaalo madaxda gobolkaasi Tigrey ee Makala. Militariga Etoobiya ayaa beeniyey in ay bartilmaameedsadeen dadka shacabka ah, iyaga oo sheegay in ay weerarada u qaadeen islamarkaana u adeegsadeen si ay uga hortagaan argagixisada. Afhayeen u hadlay militariga Etoobiya oo lagu magacaabo Cornel Gadnid Aden ayaa waxa uu sheegay in duqeynta lagu dilay dagaalyahano oo keliya, balse aanay jirin dad rayid ah oo ku dhintay Togaga. Waxay ahaayeen dagaalyahano xiran dharka shacabka, ayuu sheegay korneelku. Midowga Yurub ayaa cambaareeyey duqeynta lagu beegsaday suuqa, waxaana markaasi uu sheegay inay qayb ka tahay tacadiyada aadanaha ka dhanka ah ee ka socda gobolkaasi Tigrey. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaariyey duqeynta, waxaana uu sheegay in weerarka markaasi tilmaamaya in gawaarida gurmadka degdega ahi loo diiday in ay daadgureeyaan dhaawacyada ay tahay mid aan la aqbali karin. Xogaga kacdoonka Tigreega ayaa la sheegayaa in dagaalka ay horumar ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo halkaasi oo dad goobjoogayaal ay BBC da u sheegeen in ay markaasi arkayeen dagaalyahanada oo roondo sameynaya. Hase yeeshee, dowladda Etoobiya ayaa gaashaanka u daruurtay sheegashada jabhadda TPLF. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad markaa ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo, sida iyo nabad.